Kala duwanaanshaha afhaamta culummada ijtihaadaysa. Dadka Ilahay baa fahamkooda u kala duway, isku awood maaha. Oo dhinacii adilada marka la fiiriyana, adiladii ixtimaalaad baa ku jira. Ixtimaalaadkaas caalimkani sida uu u fahmayo kan kale isla sidaas u fahmi maayo. Ilahay baa fahamkooda kala duway. Lidaa laa musawiqa liinkaari, sidaa daraaddeed wax keeni kara in la inkiro khilaafkaas maba jirtaba, maadaama nusuustii ay keensanayso sidii Ilaahay bani aadamkan uu ugu abuuro koonkan Ilahay ugu talagala ay keensanayso. Maxaa la isu khilaafaya? Maxay culummadu isu khilaafaya in la yidhahdo wax imaan kara maha. Laakiin waa arrin mararka qaar su'aal timaada wey, khaasatan ka timaada laba qoloba ka timaada. Qolo yacni jahli ku sifaysan, wallahi culummada waana wareeriyeen, culummadu ma iswaafaqaan, culummadu maxay isu khilaafsan yihiin? Adiga culummada inay iswaafaqaan iyo inay iskhilaafaan hawl kugu taalla maba aha. Culummada maarata dhexdhexaadi laguma dhihin. Adiga haddaadan culummadii ka mid ahayn, caami aad tahay, culummada midkaad ku kalsoon tahay cilmigiisa iyo diintiisa masalada weydii, siduu kuu sheegana qaado. Hada maa calayka faqad. Ama culummadu maxay isu khilaafay? Waxay isu khilaafay iyagaa og. Maxay isu waafaqi waayeen? Waxay isu waafaqi waayeen iyagaa og. Haddii dee tacaddi uu jiro oo culummada iyaga laftirkoodu sidii dee cilmiga ahayd si ka duwan khilaafkooda uu noqdo, oo mararka qaar si yacni diintii islaamkaba khilaafsan ay u tacaamulaan, taas de in lala yaabo waa sax wey, waa sax wey taas. Qoladaas marka maxay culummadu isu khilaafsan yihiin inay yidhahdaan way ka imaataa. Qolo kalena waa qolo doonaysa khilaafka yaree culummada u dhexeeya ijtihaadiga ixtimaalka leh ee saa'iqa ah in ay uga faa'iidaystaan dhinacyo kala duwan. Kow, inay culummadii ictibaarkoodii meesha ku lumiyaan oo yidhaahdaan yani waa iskhilaafsan yihiin, waxaani sax maaha, haddii maaragtay waxaanay xaq iyo la iskuma khilaafi lahayn, diinta ay sheegayan o dhan baa baatil ah, sidaas inay dhinac u maraan. Dhinaca kalena ayaga laftirkoodu diintii islaamka oo dhan wax khilaafsan inay keenaan oo la yidhahdo war waxaan muslimiintii oo dhan baad ku khilaafsantihi. Marka la yidhahdo muslimiinta iyaga laftirkoodu waa iskhilaafsan yihiin, culammadii laftirkooda iskhilaafsan, madaahibtii waa iskhilaafsan, ani inaan khilaafo maxaa liigu diidaya? Dhinacaas isna inuu maaragtay wax kale ka soo raadiyo waa suurtagal. Laakiin sida saxda waxa weeye dadkaasna waa dad iyagu ujeed gooniya leh, caamadana qayb weeye, laakiin sharci ahaan marka la fiiriyo khilaafkaa saa'iqa ah wax diidayahay ma jiraan, in la inkiro wax keenayana ma jiraan.